Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta natiijada hordhaca ahayd ee golaha wakiilada waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana kala wareegay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana hogaaminayay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka guddoomiye Cabdirashiid Maxamuud Cali Riye Raac. Sida uu xeerku tilmaamayo, waxaa maxkamaddu ay hubinaysaa in wax cabashooyina oo xeerkaasi waafaqsani ay jiraan inta aanay maxkamadda sare ku dhawaaqin go'aanka rasmiga ee ay ku ansixinayso natiijada kaba dambaysta ee doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Sidaasi darteed, waxaa maxkamaddu ay qaadi doontaa wixii tallaabo sharci ah ee la xidhiidha arrimahaasi. Geesta kale, guddiga doorashooyinku waxaa maxkamadda sare ay u gudbiyeen 20-ka degmo doorasho natiijadoodii hordhaca ahayd, taasi oo ay hore ugu gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer degmo ee maxkamadaha gobollada dalka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.